Assalaamu calaykum dhammaantiin, saaxiibada sharafta badan. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo taxane saynis mal-awaal ah oo loo yaqaano The Hundred. Dhowr sano oo mustaqbalka ah, dhulku wuxuu wajahayaa aafo nukliyar ah oo ba'an. Qarax shucaac ah ayaa dilaya inta badan dadka iyo duunyada, wuxuuna ka tirtirayaa dhammaan noocyada kala duwan ee nolosha dhulka guudkiisa. Badbaadayaashu waxay u duuleen saldhigyada hawada sare ee ku wareega dhulka, kuwaasoo markaa loo sameeyey ujeeddada saaminta hawada sare. Hadda waa 97 sano kadib musiibada. Saldhigyada hawada sare ayaa gacmaha isqabsaday si ay u noqdaan ilbaxnimo weyn oo la yidhaahdo Ark. Xaaladda nololeed ee markabka ma aha mid ku habboon, sababtoo ah kororka dadweynaha iyo khayraadka oo xadidan. Dadku waxay aaminsan yihiin 100 sano kadib in bani'aadamku ay ku noqon karaan guryahooda. Inkasta oo maalinta weyni ay ka harsan tahay 3 sano oo keliya, haddana dhaqaalaha koobani wuxuu khatar weyn ku hayaa muwaadiniinta markabka saaran. Sidaa awgeed, guddoomiyaha iyo guddiga guddoomiyeyaashu waa inay raacaan xeerar adag si loo dhimo tirada dadka. Sababtaas awgeed, dembi kasta oo ka dhaca markabka waxaa lagu mutaysanayaa dil. Marka laga reebo haddii qof 18 ka yar lagu helo dembi, waxaa lagu xirayaa xabsi sanduuq u eg. Mid ka mid ah maxaabiista noocaas ah waa Clark. Waa gabadha madaxa caafimaadka Abby iyo madaxa injineerka Ark Jake. Maadaama labadeeda waalid ay ku jiraan guddiga guddoomiyeyaasha, waxaa la filayaa inay yeelato mudnaanta, laakiin sida dembiilayaasha kale, hadda waa ay xidhan tahay. Si lama filaan ah, laba waardiye ayaa soo galay oo waxay u xidheen qalabka gacanta. Si khasab ah ayay u soo saareen iyada iyo maxaabiis kale. Abby ayaa ilbiriqsiyo joojisay iyaga si ay Clark ugu sheegto inay wax walba ay hagaagi doonaan. Waxay ku dhowdahay inay dhulka ku soo degto. Waxaa soo baxday in 100 dembiilayaal ah oo maxaabiista ka mid ah loo dirayo oogada dhulka si loogu tijaabiyo in lagu noolaan karo dhulka. Islamarkaaba waxay u dhiman karaan shucaaca sunta ah ama cimilada halista ah awgeed, laakiin kooxdu ma haysato waddo kale. Markabka dushiisa, Clark waxay la kulmaysaa saaxiibkeed ugu wanaagsan carruurnimadeeda oo ah wiilka guddoomiyaha ee Wells. Si bareer ah ayuu dembi yar ugu galay markabka si uu u soo raaco iyada. Si kastaba ha ahaatee, Clark ma jeclaysan falka. Waxaa soo baxday in aabbaheed loo dilay qalad yar uu Wells uu galay awgii. Markuu markabku soo degay, muuqaal ayaa ka daarmaya shaashadda guddoomiyaha, kaasoo weydiinaya waxa ay tahay inay sameeyaan marka ay degaan. Waxaa loo xilsaaray inay usii gudbaan xaruntii hore ee gurmadka cimilada ee buurta, taasoo ay ka buuxaan biyo iyo sahay ku filan 300 oo qof. Markabku wuxuu si dhaqso ah u soo gelayaa jawiga dhulka oo uu ku soo degay si shil ah. Laba qof oo fadhiga ka kacay ayaa islamarkiiba dhintay. Finn, ninkii ku booriyey inay kacaan, weli waa nabad qabaa. Dabadeed waxaan aragnaa walaalaha Bellamy iyo Octavia. Octavia waxay hooyadeed ku qarin jirtay miis hoostiisa 16kii sano ee ugu horraysay nolosheeda, sababtoo ah qofna looma ogoleen inuu ilmo labaad ku dhalo markabka dushiisa. Bellamy iyo Octavia waa ay kala tageen markii la qabtay, hooyadoodna waxaa lagu dilay hawada sare. Walaalkii iyo walaashii ayaa dib u midoobay bilo kadib. Bellamy islamarkiiba wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha, wuxuuna furay albaabka markabka. Markay kooxdu dib u soo noqotay, waxaa lagu soo dhoweeyey cagaar iyo dhul ay ka buuxaan dhir. Waxay u carareen bannaanka hoygooda markii ugu horraysay noloshooda. Intay kooxdu dabaaldegayso, Clark waxay soo saartay khariidad oo waxay aragtay in lagu tuuray meel dhowr meel u jirta buurta cimilada. Finn ayaa raacaya isagoo xiisaynaya waxa ay samaynayso. Mar kale iyo markabka Ark, mid ka mid ah xubnaha golaha oo lagu magacaabo Kane ayaa qof walba uga waramaya xaaladda 100-ka qof. Shilka dartii waxaa ka lumay isgaarsiinta oo dhan, lamana socon karaan goobaha ay ku sugan yihiin, laakiin qalabka gacanta awgii calaamadahooda muhiimka ah weli waa ay qiyaasi karaan. Waxay arkeen in laba qof ay dhinteen markii ay soo degeen, laakiin sharaxaadda macquulka ah ma noqon karto qarax oo keliya ama shil. Dhanka kale, arrimuhu waxay bilaabeen inay kusii xoogaystaan dhulka. Clark iyo Wells waxay rabaan inay tagaan buurta cimilada sida ugu dhaqsaha badan, laakiin kuwa kale ma jecla inay ka dalbadaan agagaarkooda. Bellamy iyo Octavia ayaa iyaga ka soo horjeeda oo ku andacoonaya inay tagaan buurta oo ay soo qaadaan sahayda. Waxay rabaan kuwa mudnaanta leh inay qabtaan shaqada halkay shaqaaluhu qaban lahaayeen. Wells waxay isku dhaceen nin lagu magacaabo Murphy oo lugta ka dhaawacay ka hor intuusan Finn joojin dagaalka. Bellamy wuxuu u sheegay Octavia inuu sameeyey wax aad u xun si uu markabka u fuulo. Haddii guddoomiyayaashu ay ogaadaan arrintan, weligood ma cafiyi doonaan, taasoo macnaheedu yahay waa inay ku noolaadaan dhulka. Clark ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in haddii ay iska bixiyaan qalabka gacanta, dadka saaran Ark ay u malayn doonaan inay dhimanayaan, sida awgeed ma iman doonaan dhulka. Kani waa war u wanaagsan Bellamy, maadaama uu ka dhigi karo qof walba inuu iska saaro qalabka gacanta oo uu sameeyo ilbaxnimo cusub oo isaga u gaar ah. Intaas kadib, Octavia, Finn, Clark iyo laba ka mid ah saaxiibadood, Jasper iyo Monty, waxay u baxeen inay raadiyaan buurta. Dhowr daqiiqo kadib waxay la kulmeen xayawaan oo ay daawadeen iyagoo yaaban, balse waxay ogaadeen inuu isbedelay oo uu leeyahay laba madax. Dhanka kale, markabka Ark, Abby waxay ogaatay in guddoomiyaha la toogtay.
Iyada iyo kooxdeeda dhakhaatiirta ah waxay isku dayeen intii karaankooda ah inay badbaadiyaan oo ay isticmaalaan qiyaas ka badan dhiig iyo daawo intii loo oggolaa inuu muwaadinku helo. Ilaalada ayaa ogaanaya in Bellamy uu mas'uul ka yahay toogashada guddoomiyaha, taasoo sharaxaysa sababta uusan u rabin in saraakiishu ay yimaadaan dhulka. Wuxuu rabaa inuu baabi'iyo boqolaal ka mid ah muwaadiniinta Ark oo uu badbaadiyo keliya kuwa wax ku soo kordhiya bulshadooda. Habkaas waxay ku kordhin karaan rajada xaruntooda hawada ilaa 3 sano. Haddii aan dad badan la dilin, ma noolaan karaan wax ka badan 4 bilood xaaladda nololeed ee hadda jirta awgeed. Hadda oo uu yahay ku-xigeenka guddoomiyaha, wuxuu qorsheynayaa inuu fikirkiisa dhaqan geliyo. Dhanka kale, kooxdii socdaalka ku jirtay waxay heleen webi oo ay ku boodeen biyaha. Isla markiiba Octavia waxaa soo weeraray kalluun qariib ah iyo noole abeeso u eg. Jesper ayaa u soo booday samata bixinteeda oo badbaadiyey, halka kuwa kale ay mashquulinayeen kalluunka. Habeenkii, qof kasta oo kaamka jooga wuxuu gubayaa qalabkiisa gacanta amarka Bailey. Wuxuu sheeganayaa awooddiisa markuu Wells isku dayey inuu joojiyo isaga. Laga bilaabo hadda wuxuu noqday hogaamiyaha boqolka. Habeenkii, Bellamy iyo askartiisa ayaa si xoog leh Wells uga dhigaya qalabka gacanta. Mar kale iyo Ark, Ken wuxuu ogaaday in Abby ay isticmaashay wax ka badan xaddiga sharciga ah ee dhiigga si ay u badbaadiso guddoomiyaha. Isagoo isticmaalaya awooddiisa ku-xigeenka jagada, wuxuu ku amrayaa in loo dilo dembigeeda. Waxaa la geynayaa qolka hawada iyadoo ilbiriqsiyo u jirta in loo diro meel bannaan ayuu guddoomiyaha imanayaa oo joojinayaa. Waa uu cafiyey wuuna uga mahadceliyey badbaadinta naftiisa. Dhulka, kooxdu waxay gaadhay webi. Jesper wuxuu u boodayaa dhinaca kale, wuxuuna helay loox gaboobay oo calaamad u ah jidka buurta cimilada. Laakiin markaas uunbaa qof ku soo tuuray waran aad u dhaawacay. Kuwii kale waxay ku noqdeen xerada si ay naftooda u badbaadiyaan. Kalabar xerada waxay maqleen qaylada Jesper, waxayna ogaadeen inuu weli nool yahay. Markay isaga u soo noqdeen, qof ayaaba meesha ka qaaday. Xerada, arrimuhu waa ay xumaadeen maadaama Bellamy uu ku dhawaaqay inaysan jirin sharciyo iyo xeerar. Murphy wuu kacayaa oo wuxuu dagaal ku bilaabayaa Wells. Waxay joojiyeen marka kooxda kale ay yimaadeen. Qof walba waxaa la ogeysiinayaa dad lagu magacaabo Grounders oo qaatay Jesper. Waxay go'aansadeen inay aad u taxadaraan, laakiin weli waa ay ku adkaysanayaan inay ka saaraan qalabka gacmahooda. Subaxdii xigtay, Clark, Bellamy, Wells iyo Murphy waxay u baxeen hawl samata bixin ah iyaga oo raadinaya Jesper. Maadaama uu Bellamy uu haysto qori, waxay rajaynayaan inay ka nabadgelayaan Grounderska. Kadib waxaan aragnaa gabar makaanikiste ah, Finn saaxiibtii Raven. Waxay ogaatay inaysan dadku u ogolaan inay soo booqdaan dadka u dhow ee xabsiga ku jira. Raven waa da'yar, hami leh, aan waxna ka baqin. Waxay ogaatay in wax ka maqan yihiin xeerka cusub. Waxay ka dhigtay hawsheeda inay wax ka ogaato. Waxay si qarsoodi ah u jebisay shaybaarka Abby, laakiin waxaa lagu qabtay jidka. Markay muraayadda ka eegtay waxyaabaha muhiimka ah ee maxbuuska, waxay ogaatay in dhulka loo diray dadka. Waxay kaloo u sheegtay Abby in 100-ka qof laga yaabo inay iska saarayaan qalabka gacanta. Tani waxay ka caawinaysaa Abby inay ku soo bandhigto aragti shirka golaha soo socda. Gabagabadii shirka, waxay go'aansadeen inay joojiyaan go'aan qaadashada muddo 10 maalmood oo kale ah, 10-ka qofna la siiyo fursad ay dib uga soo hadlaan. Haddii aysan xitaa markaas la xiriiri karin, waa inay dad badan ku dilaan Ark si kuwa kale loo badbaadiyo. Mar kale iyo markabka Ark, Octavia waxay la kulmaysaa Monty. Monty waa khabiir isgaarsiin oo ka shaqaynaya sidii u dhisi lahaa isgaarsiinta Ark. Sidoo kale waa saaxiibka ugu fiican ee Jesper, wuxuuna rajaynayaa inuu soo noqon doono mar dhow. Octavia waxay ka caawinaysaa shaqadiisa iyadoo ka soo horjeeda qaanuunka walaalkeed. Dhanka kale, kooxdu waxay sii wadaan raadinta Jesper, waxayna jidka ka helayaan biyo dhac. Finn iyo Clark waxay u muuqdaan inay isku soo dhowaanayaan midba midka kale, taasoo ka masayrsiinaysa Wells. Isla markiiba waxay heleen ookiyaalaha Jesper oo waxay ogaadeen inuu u dhow yahay. Ugu dambeyntii waxay heleen isagoo geed ka soo laalaada oo dhaawiciisa la daweeyey. Clark waxay ku dhowdahay inay ku dhacdo dabinka geedka hortiisa yaal, laakiin waxaa badbaadiyey Bellamy. Waxay soo dejiyeen Jesper, laakiin waxaa soo weeraray doonfaar duurjoog ah islamarkaaba. Wells wuxuu ku dilay qorigii uu ka soo xaday Bellamy. Ugu dambeyn kooxda ayaa heshay cunto ay habeenkii ku seexdaan, waxayna soo badbaadiyeen saaxiibkood. Markabka dushiisa, Abby waxay weydiisatay Raven inay ugu hagaajiso sanduuqa baxsadka oo duug ah 9 maalmood gudahood, iyadoo qorshaynaysa inay dhulka ku soo laabato si ay u badbaadiso kuwa kale. Raven way ogolaatay, laakiin waa haddii ay iyaduna sidoo kale u raacayso dhulka. Habeenkii, boqolkii waxay gowraceen neefkii oo ay u dubteen cunto ahaan. Bellamy wuxuu dadka ku khasbay inay qalabka iska saaraan haddii ay hilibka rabaan. Finn wuxuu helayaa cunto isaga iyo Clark labadaba, isagoo aan iska bixin qalabka gacanta, sababtoo ah Bellamy asxaabtiisa ayaa ka baqaya isaga. Muuqaal hore, Clark aabaheed Jake, guddoomiyaha iyo Wells waxay daawanayaan ciyaar kubadda cagta ah oo qarni jirsatay. Jake wuxuu u kacayaa inuu baxo si uu u eego warbixinta nidaamka dayactirka.
Markuu soo noqdo kadib, wuxuu u sheegay Abby in nidaamka Ark uu sii xumaanayo oo aysan haysan wax ka badan hal sano oo taageero nololeed ah. Jake wuxuu doonayaa inuu dadka u sheego waxa dhacaya si loo hubiyo in qof kasta uu ka warqabo mustaqbalkooda, laakiin Abby aad ayay uga soo horjeedaa fikradda maadaama ay keeni doonto argagax. Intay sheekaysanayaan, Clark ayaa maqlaysa sheekadooda. Kadib waxay la joogtaa Wells oo ogaaday inay wax ka walaacsan tahay. Clark waxay u sheegtay in aabbaheed uu qorshaynayo inuu ka horyimaado amarka golaha oo uu dadka u sheego wakhtiga yar ee u haray. Wells ayaa ballan qaaday inaysan cidna u sheegin, sababtoo ah haddii ay ogaadaan, Jake waxaa loo tixgelin doonaa dembiile waana la dili doonaa. Maalintaas kadib, Clark waxay u soo dhowaatay Jake oo u sheegtay inay ka caawin karto hawshiisa. Si kastaba ha ahaatee, islamarkaaba ilaalada ayaa soo galay oo xiray labadoodiiba. Maadaama uu Jake yahay qof weyn, islamarkiiba waa la dilay, halka Clark ay u xiran tahay inay gacansaar la lahayd aabbaheed. Waxay u malaynaysaa in saaxiibkeed ugu wanaagsanaa uu aabbihii u sheegay sirta lagu dilay aabbaheed. Dhulka, Jesper wuu soo laabtay, laakiin xaalad aad u daran ayuu ku jiraa. Grounderiska ayaa u muuqda inay daawo ka mariyeen dhaawaciisa, balse wuu dhimanayaa haddii aan la siin daawo sax ah. Wuu baroortaa, uu la qayliyaa xanuunka, taasoo keenta inuu kuwa kale weydiisto inuu dhinto, marka laga reebo kooxdii soo samata bixisay oo isku dayeysa inay wanaajiso. Clark waxay la kulantay gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Cloud oo aragta riyooyin soo noqnoqda oo ku saabsan dilka guddoomiyaha ee waalidkeed. Waxaa loo xiray inay weerartay waardiye, taasoo ka dhigaysa inay aad u neceb tahay guddoomiyaha. 3 maalmood ayaa ka soo wareegatay markii ay kooxdu soo badbaadiyeen Jesper, balse xaaladiisa caafimaad ma soo reynayso. Inta badan dadka xeradu waxay rabaan inay dilaan isaga, laakiin Clark waxay ku adkaysanaysaa inay weli jirto rajo. Waxay ogaatay geedka ay Groundersku u isticmaaleen Jesper, iyadoo isku dayeysa inay hesho wax badan oo ka mid ah. Wells oo daraasad ku sameeyey dhirta dhulka ayaa ogaaday inay tahay geed badeed laga yaabo in laga helo meelo biyo ah oo midabkiisu casaan yahay. Finn ayaa yaqaana meesha laga helo, wuuna keenayaa. Intii ay socdeen waxay heleen baabuur gaboobay oo albaabkiisa oo keliya laga arkayo bannaanka dhulka. Waxay qorshaynayaan inay mar kale sahmiyaan, iyagoo mudnaanta koowaad siinaya caafimaadka Jesper. Ugu dambeyntii waxay heleen geedbadeedkii, laakiin islamarkii ay hubiyeen waxaa soo food saartay duufaan weyn oo ceeryaamo sun ah. Saddexda qof way carareen ka hor intaysan gudaha gaariga gelin si ay naftooda u badbaadiyaan. Meel kale, Bellamy iyo askartiisa waxay u soo baxeen inay ugaarsadaan. Wuxuu shanqar ka maqlay gadaashiisa oo uu waran ku tuuray, balse wuxuu arkay Charlotte oo hortaagan. Wuxuu ka damqaday gabar yar oo lala soo diray koox maxaabiis ah oo ay la ugaarsanayso. Isla markiiba sidoo kale waxaa soo weeraray daruuraha sunta ah. Bellamy wuxuu soo gelinayaa inantii yareyd god, labadoodiiba way badbaadeen, laakiin wuxuu maqlayaa mid ka mid ah asxaabtiisa, Aadam, oo ka qaylinaya bannaanka xerada. Qof kasta wuxuu gelayaa gudaha markabka si uu isaga ilaaliyo daruuraha. Finn wuxuu dhalo khamri ah ka helay meesha ay ku sugan yihiin. Intay wada hadlayeen ayaa sheeko ku saabsan Clark aabbaheed la soo qaaday. Waxay ku eedeysay Wells inuu khiyaamay oo uu sababay dhimashada aabbaheed. Wells ayaa raaligelin ka bixinaya markii boqolaad, laakiin kuma filna. Bellamy sidoo kale wuxuu muujiyey dhinaciisa wanaagsan isagoo kicinaya Charlotte oo baqaysa. Wuxuu fahamsiinayaa inay tahay inay cabsida iska saarto si aanay mar dambe u baqin. Subaxdii dambe, daruurtii ayaa dhaaftay, qof walbana wuu soo baxay. Finn wuxuu ogaaday in Wells uu qarinayo wax ku saabsan dhimashada Jake, sababtoo ah isagu kama hadlin gebi ahaanba. Wuxuu weydiistay Clark inay hubiso in Wells uu yahay qofka soo sheegay aabbaheed, taasoo keentay dhimashadiisa. Meel kale, Bellamy wuxuu helay Aadam oo dhulka yaala. Jirkiisa wuu googo'ay ceeryaamada sunta ah awgeed. Wuxuu ka baryey Bellamy inuu dilo, isagoo aan awoodin inuu xamilo xanuunka. Clark ayaa imanaysa waqtigii saxda ahaa oo kor u qaaday mindi ka hor intaysan qoorta ka gelin oo aysan dhammayn murugadiisa. Charlotte ayaa goobjoog ka ah dhacdada, waxayna ku reebaysaa raad joogto ah iyada. Kooxdu waxay ku soo noqonaysaa xerada habeenkii, waxayna islamarkiiba daryeelayaan Jesper. Kadib wixii ka dhacay kaynta, Bellamy wuxuu rabaa inuu caawiyo Clark markuu ogaaday inay tahay qof wanaagsan. In yar kadib, Clark waxay u soo dhowaatay Wells oo weydiisay inuu aabihii u sheegay qorshaha Jake. Wells wuu iska aamusayaa, taasoo keliya ka dhigaysa Clark mid walaacsan. Waxay garatay inay hooyadeed ahayd qofka aabbaheed u soo sheegtay oo sabab u ahayd dhimashadiisa. Wells keliya wuxuu rabay inuu ka badbaadiyo dhibka oo uu eedda dusha saarto. Clark way ka cudur daaranaysaa iyadoo ku oynaysa gacmihiisa. Dabadeed waxaan aragnaa Jesper oo ka soo kacay isagoo ka bogsaday daawadii la siiyey awgeed. Qof kasta oo kooxda ka tirsan ayaa ku hareeraysan oo ku kaftamaya xaaladda. Xoogaa madadaalo ah kadib, bannaanka, Wells waa keligiis. Charlotte ayaa u soo dhowaatay oo weydiisanaysa inay la joogi karto caawa. Si lama filaan ah ayay qoorta mindi uga gelisay sida ay Clark hore u samaysay oo kale. Waxay u doontay inay disho sababtoo ah aabihii ayaa dilay waalidkeed, waana sida keliya ee ay uga takhalusi karto cabsideeda. Muuqaalka halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.